Wadahadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland in aanu marka hore dhiirigelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiirigelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa.
Adigu ilaa shalay barqadii iyo maantaba waa joognay, nabadgelyaanu qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaanu uga mahadnaqaynaa garaadka gogosha iyo soo dhoweynta iyo sida karaamada iyo sharafta leh ee naloo qabtay.
Way soo gabagabowday, Saaxdheer baanu joognaa, hoolkii shirarka ee guriga garaadka ayaanu joognaa. Aanu salaadiinta oo aanu garaadada u nahay, waxaanu ka rabnaa inaad soo taageertaan ama niyadiina gelisaan ama ogaataan inay maanta dadkanu meel u wada jeedaan, dhaqankii meel u wada jeedo.
Waxaan isla garannay wax kasta oo sabab noqon kara nabadgelyadu inay xumaato, ta qoysas iyo ta guudba, inaannu hal meel uga soo wada jeesanno. Waxaannu kale oo isla qaadannay inay aad iyo aad u mudan tahay in la soo dhoweeyo oo la taageero nabadda iyo heshiiska iyo wadahadallada u bilaabtay Somaliland iyo Khaatumo labada dhinac.
Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadmariyaad, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Caynaba.
Ducaysato meelahaasuu lafaha ka gurtaa oo macnaheedu yahay cidda laga hadlayaa ma taqaana halkay danteedu ku maqan tahay. Waxaad aragteen had iyo jeer Somaliland iyo Soomaaliya inay haystaan xagga shuruucda caalamkana. Markii hore hadday Somaliland xorriyadda xor qaadatay, dee wax boosa umay samayno, aqoonsi umay raadinin, xataa may odhanin waar agriima nala saxeexda inaynu xitaa laba Soomaali oo isku biirtay markay doontana kala noqon kartanahayna may odhanin. Qaramada Midoobayna meelba may geynin, xataa 30 dalbaa gaar u aqoonsaday. Wixii oo dhan waxaa ka akada in maaragtay dunidii oo dhammi maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diwaan gashan tahay oo maaragtay wax walba iyadoo ay ka mas-uul tahay. Halkii ay wixii ku maqnaayeen la hadli mayna waa af Soomaalima. Ayaan dhaweyd halkan waxaa laga baaskareynaya xagga golaha wasiirada Soomaaliya wadahadalkeedii waanu xidhnay. Doo aday wax kaa maqan yihiin ayaa kaaga rajaxun haddaad adigu la hadli weydo. Waxa weeyaan cidda wax kaaga maqan yihiin inaad wafdi u kaxaysatay iyo inaad dad u urursatay iyo inaad la hadashaba xaqa bay kuugu tahay, laakiin la hadli mayno adoo saa u taagan baa lagaa dul guuraya. Wakaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii haddaanay wada socon imanaya Laascaanood. Midda kale, Somaliland cidda duminaysa looga baqayaa dee waa la garanayaa, waa hal beel, soomaad garan. Iyadaa buura isu gashay, iyadaa balaayo isu gashay. Haddii aanay doorashadii dhoweydna dowladda maanta joogtaa soo bixi lahayn, Somaliland waa lagu kala tegi lahaa. Raggii intay iyagu kaymaha galeen dadka laayay ee madaxa kaga tuntee daawanayseen ayaa waxaa loo doonay damaanad in iyaga sasaba lagaga soo dejiya walaal buuraha oo dabadeedna aan dembi loo raacan. Waa raggii dhintayna may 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 waxaa lay dhalay may magtana xitaa waa laga bixinaya. Cadaalad xumo beesha dhexe halkaasay ka gaadhay, akhas caleeg halkaasaanu ka gaadhnay. Waxaa layidhi gaalka gartiisa sii, haddana maartay xaqiisana ilaali oo maaragtay isagana ha ku xadgudbin. Horta maad waajibkii uu sameeyey qofkani aad ka oofisid oo tidhaahdid war qaladkaad gashay baa lagaa goynaya. Dowladayda aniga maanta aad aan waddanka qabsatay, dee anigu inaad qalad samayso oo nafadhana ay kugu maqan yihiin oo maantana lagugu saamaxay, taasi ima cuntata anaa xaqalqalinkaygii kugu xidhay. Maxaad u odhan weydeen? Wax haddaad doonaysaan inuu dal idiin dhisnaado, laakiin dowladnimada waa laydin baraa. Tukahaba isagaa dunida baray in la aaso dadka oo ina Nebi Aadanoo walaalkiisa uu dilay halkaa ku sida isagaa tusay in la aaso. Soo maydaan garan? Ilaahay baan idinku dhaarshay beesha dhaxaay, idinkoo sida cadaalad xumada ka tiriyey oo xitaa doorashadii sharcigii intaad ka tagteen odayaal tu dhowr oday soo ikhtiraacay, odayaal kalena diidi karaan doorashadii dhammeyd lagu galay, wixii sharciga ahaana sharci darra miidhan uga tegay. Waryaad ku toosin kartaan kolkaa sharci? Idinkaan idin weydiinayaa. Dee baleega wakaasi Laascaanood shalay may dhalanin. Kii naf iyo maalba u huray ee adduunkiisiyo saa u geliyey Maxamed Jabuutaawi buu ahaa. Habeenku ciidanka la baxay dee raggoodii intay laabta u tumeen may odhan annagaa ka sokayna, iyaga laftooda saa usoo laalaadiyey. Waa idinka arkaya Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Ismaaciil isagaa saa usoo laalaadiyey. Wuxuu yidhi adeertani ciyaar ma geydo.
Isaga fududa xabsiga dhiga oo la keenay. Damiyaad baranaysaan, waxba ka baran maysaane, soo maydaan garanayn. Marka halka aqoonsigu idinkaga maqan yahay, Teeni Kuruusna kaagama maqna. Maanta madaxweynaha Somaliland cod dadweynuhu ku soo baxay, xildhibaan reerkoodii keenay, wax ma u yeedhin karaa? Ma odhan karaa Maraykan la hadale maha la hadlin? Xildhibaanka Maraykan ama Ingiriis joogana staan buu la mid yahay, waxba kama bedeli karo, taraan mana jujuubi.